Gebigiisiba wuxuu noqday Firdhiya kaaru lacagta ku qaata Xasan Sheekh. Waa ma liibaanihii lagu liibaanay gebigiisuba. Haddii oran lahaa wax walba hala saxeexo, lama wada hadleen caawa. SSC waqooyi bari baynaan aragneen. Waxaa caawa la yaab leh oo dadka Laascanood jooga aanu isweydiinaynaa, idinku ma ka hadlaysaan? Waxaanu isweydiinaynaa.
Adiga Laascaanood baa joogtaa ku dhawaaqo.
Laascaanood buu joogaa, haa.
Orada ninkaas isagaaba xoog hayaa dul Laascaanood jooga kusoo.
Annagu waxaanu War anigu berigii hore xitaa research ku jira. Berigii hore mashruuca lasoo bilaabay, mashruuca laleeyahay kuma jirtaan, mashruuca laleeyahay kuma jirtaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Jamaahiirta waxay aad ula yaaban yihiin fursadda ugu weyn ee soo martay madaxweyne Firdhiye ay ahayd xilligii SSC Khaatumo inuu dowladdii federaalka Soomaaliya ee la yaabtay wacdarada ay ka dhigta Laascaanood, ay leeyihiin war Somaliland oo dhowr iyo 30 sano awood lahayd ayay maalmo gudaheeda hubka dhigis lagu sameeyey. Waa maamul aan bil dhammaysan ayaa 30 iyo dhowr sano dhisnaay hubka dhigis ku samaysay. Garaadada qaabkay u dhiseen Khaatumo State maamulada kale looma dhisin intaan Puntland ka ahayn, sababtoo isimada markay Puntland dhiseen oo kale ayay noqotay dhidibada loo aasay, waxaana lagu dhisay qaab dadka deegaanka raalli ka wada yihiin. Mar haddaad aragto koofi dheertii oo intay fadhiisatay faataxa ku maratay in maamulka la imaansado Khaatumo, waxay noqotay in shanta qaaradood laga wada taageero, Soomaali loo hagar baxay ee Somalilandna hubka dhigis ku samaysay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Irir Samaalaba way ka xumaadeen, sababtoo maamulka oo sanad aan dhammaysanin oo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Jubbaland iyo Puntland ka khatarsanaaday, maamulkiisa asi ka talinayo, ciidamo ajaanib ah joogin, dadka deegaanka u tabarucaya, xataa dadkii baadiyaha joogay oo xoolo ku tabarucay ayagoo abaaro iyo duruufo iska haysato, haddana qadiyadooda taageeraya ummadda Soomaali may soo jiidatay. Bal Firdhiye muxuu Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo u dhimanta u garbixi la ayaa dhihi waaye, war madaxweynow, arrinta kala cadday.
Hogaamiye u koray ma imaadeen.
Balada dhegeystaade, ilmaarayaal gocoli, waxaa caawa la isweydiinayaa Xasan Sheekh keliya Firdhiye wuxuu nooga keenay inuu calankayagii iyo dowladnimadayadii iyo taariikhdayadii iyo astaantayadii iyo maalintii aanu lahayne dabaaldegyada iyada waxaanu lahayn maalin la yidhaha National Qalash Day oo ahayd 25-ka August, 12-ka January, maalintii aanu maamulka Khaatumo yegleelanaba ahayd. Qaab baanu ku soconnay heer sare oo adduunku yaqaano, Qaramada Midoobay 7 jeer ka fadhiisatay. Wixiiba inta baxsaa loogu qaaday baa waxaa lagu riday suuli. Caawa waxaa dadku leeyihiin xaggee u dhaqaaqnaa? Magacii leyna ku yaqaanay, calankii leyna ku yaqaanay, wixii aynu lahayn. Ileen moogtahay SSC Khaatumo waxaanu ku helnay berigii mashruuc $3 milyan ah, maqayna dogtiine mashruucan waxbarashada hadda noo shaqeeya $3 million buu ah.
Waalantaaniyo midda ka SSC Khaatumo waa wax weligeed jirtabeed, soo ma ogid oo maalin uu rabay inay saldhigato.
20 sane 20 sane ahayd board adduunka dhex yaalla oo Soomaaliya dhex yaalla oo waxay ahayd maalin loo dabaaldego 12-ka January la yidhaahdo, midaan xasuusan.
Maynaar walaahi talada deegaanka waa lala degdega, ma garan niyo degdeg uma fiicna niyo degdegaasaa dadka waala, ma garan.
War degdeg Nin weynkaasa ka mid ah dadkii waqooyi beri u ololeynayay. Ilaahay nin weyn iyu weydiinayaa Firdhiye iyo waxay la qiranayaan.
May walaahi nin weyn no wareer war nin weyn war nin weyn nin weyn arrintaa kasoo horjeeda walaahi.
Anigu anigu waa khaldanaa. Anigu Maya, berigii hore Firdhiyaha iyo waxa uu ololeyn jiray, laakiin nin ambaday halkuu maray waa wala koonaad. Gabaygii Axmed Dirir ba ahaa, qofku markuu ambado dee inuu saxan yahay buu moodaya. Marka taasi ambad bay ahayd, ambadkaasi naga daayayo.
Hadda xalay nin weyn hadda xalay garaajac garaac la hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, nin runtuu nin garaadku walaa halaan dheere hadalkiisii Facebook ilaa TikTok meel aan la wadin ma jirto maanta.
Dheere.
Waalantani meel aan la wadin ma jirto. Runtuu sheegay shalay Farmaajo waxaa ka runtuu sheegay shalay Farmaajo waxaa ka diidaneed bir maanta annaguna aan diidanay.
Laakiin garaadka kalaa ka daba qaatay oo aan runtii sax ahayn, hadalka aynu ka daba qaatay aan sax ahayn.
Dee ugaaskaa u jawaabay. Awal waxay barteen niman baa waxay iska barteen inay ka daba hadlaan ina Garaad Cali oo dee hartigu iskama daba hadlayo Dhulbahantu, laakiinse nimanka koonfurta
May ugaaska iyo Islaan Ciise saddexdaas oo meesha ugu hadal adkaa. Waxa kale dee durbaankii tubaayay, ma garatay.
War horta beer horta ku dhawaaqow, eeg, waxaynu arkaynay wasiiro hore oo mashaariicda maamulka waqooyi bari xanibay.
iyo iimaankii abgaalka.
Waxaynu arkaynay wasiirkii qorsheynta oo maamulka waqooyi bari Cali Rakaawe oo leh hay-adaha dacwoonaya, weliba eedeynaya ninka Qaramada Midoobay u fadhiya, Qaramada Midoobay u fadhiya. Waxaasoo dhan wasiir hebel, wasiir hebel, waxaasoo dhan hebel. Maanta soo ma taagna ninkii maamul goboleedkan dhisay ee 3da bilood fadhiya Laascaanood ee lahaa wataa waraaqdii waa la ansixiyey, waa kan waa maamul ninkii soo maaha ninka maanta la mashruuci waa mashruuca naga rabay. Maxaa inoo haray marka?
Maya, ilaahay waxaa jirta maba aydaan dhalan kelmadda la yidhaha xagee ka dhaaf goormee dhalaan.
War Cali Xoosh, Cali Xoosh balaa ku shaqaysanaysa fikirkiisa. Cali Xoosh waxaa aaminaa waa la yaaba, subxaan Allah. Cali Xoosh inaa weli Xasan baa ku shaqaysanayo.
Maya, maya, inaadan may si allaale see wax ku fahmay, si allaale see wax ku fahmay.
Nin weyn iyo beer dilaac shay ku dhawaaqi waa idin salaam.
Inaadan kaa qaadnay dareen soo dhow.
Wallahi waa ku qasay, wallahi nin weyn adigu waxa kaasi aaminsatay warkaasi bini aadam ah, subxaan Allah, arukaa qof nool ba.
Maya, maya, inuusan qofka shakhsiyadiisa waan garanaya, laakiin waxaan ka hadlaya beerka laashow, yacni meel damboo la sugo, yani dadka iyaga wax magaratada ah ee dumarka iyo ciyaalka u badan ee Dhulbahantee baraha bulshada jooga, waxa dambe ay sugayaan leeyihiin weli waxbaa noo hadhay, waa qofkii marka.
Nin weyna waa ku salaamaada.
Qoraalka soo dhigay
Inaad cidda noo hadhay
qoraalka hadda la soo dhigay ee nin weyne oo Cali Xoosh uu leeyahay mashruuca waxaa looga reebay Waqooyi Bari kuma jirto maamulada u diiwaan gashan dowladda federaalka. Qoraalkaas ayaa akhriyey qoraalkaas?
Dee Cali Xoosh baa yidhi ha.
Bal dadkaa muudgeli, maxaa la dhowranayaa marka, nin weyn inaadeer, maxaa la dhowranayaa marka? Had ninkii la jiray waxaan akrinayay Shariif Caryaamo oo yidhi Firdhiye inta shir jaraa'id qabto ha ku dhawaaqo inay xiriirka jareen, dastuurkiina aysan aqoonsanayn, ha ku dhawaaqo. Haddana akrinayay.
Wallahi hadduu horta maya, hadduu taa sameeyo.
Wallahi waa xilliga ugu baahi badan yahay Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta tilaabana ma qaadi karo.
Hadda waa kuwa dadkii ciyaaladii wax magaratada ahaa iyo dumarkii waxay soo qariyaan horgalkaasi soo nacala nacala waraxaniyow.
Laakiin nin weynow waxaa ka falceliyey arrintan si waqti hore oo kale maahan. Waxaa ka mas-uuliyiin reer Waqooyi Bari ah oo xilka haya maanta bari ah oo xilka haya maanta dowladda Waqooyi Bari baa ka hadlay oo ka falceliyey arrintan. Tii hore oo kale maahan, dadku waa baraarugaya.
Waa ku yaa ka hadlay inaadir sheeg bal hebel dheh.
Waxaa ka hadlay haddaan ku sheegay
Xildhibaan yaroo gar weyn waa arkay oo hadlaya, xildhibaanka waxaan ahayn.
Waxaa ka hadlay nin la yidhaahdo Axmed Cali Shire, wuxuu yidhi
Rooba maamulka wax meesha dhowr jeer buu la hadlay isagoo Firdhiye iyo Xasan Sheikh.
Inaad kaasi waa xildhibaan weeye, xildhibaan waxba awood ma leh, xildhibaan waxba awood ma leh, awood ma leh, xildhibaan waxba awood ma leh.
Hal may awood maahan. Muhiimaddu waxa way horta in cidu hadasho oo dad ay maarata kolley la hadlo. Muhiimaddu way moogta aamuskaa balaaye eh. Ninkaan waa sheegay balaaye eh, ninkaan waa sheegay
War bal odaygii saxafigii weynaa Yaasiin Ducaalaha soo qabtay, maamulkana wax ka dhisay, onderka ahaa, juhdi badan geliyey.
Soo dhaweey bal, soo dhaweey.
Yaasiin Ducaale inuu ka wareysanaynaa ilmaadalintiina kale muryar. Yaasiin Ducaale saaxiib, long time.
Yaasiin Ducaalo inoo keentay, Yaasiin Ducaalo nooga waran.
Ha, muur gagal ku dhawaaq. War Yaasiin Ducaale, soo dhawow, mar hore waa kusoo qabanay in dhaweydna lagu maara saaxiib.
Ku salaamaya, ma maqlaysaa?
Si wanaagsan baan ku maqlnay Yaasiin Ducaale, saxafiga weyn, soo dhawow inaadeer.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay qabatay adiga qolka waa hore ugu dambeysay, waa xoogaa waa maqnaa, marka waa kaga mahadcelinaya saaxiib.
Inaadeer, aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale aniga qudheedu waa ku tabay. Waxaan u malaynayaa wadankii federaalka aba maxageena wax ka khaldan yihiin, maxaa jira maalin walba in la yidhahdo mashruuca kuma jirtaan, hebel kale kuma jirtaan?
Saaxiib, horta aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waa su-aal aada u fiican oo waqtigeedii joogta, oo had iyo jeer in la isweydiiyo wacyiga jira iyo xaaladdu meesha ay marayso waa waajib. Aniga horta marna shaki uguma jiro inaanu ka mid nahay haddaynu nahay reer Waqooyi Bari, yaanu marna shaki kaa gelin. Meeshan aynu joogno, dhulkan laha inagu beeray, dhulka Soomaaliya ka mid ah, marnaba horta yaanay shaki iyo madmadow kaa gelin inay tahay dowlad goboleed, ama ha la diido ama yaan la diidin. Qofka waxa weeye bilowguna markuu wax la bilaabo madmadow badan baa gelaya, shaki badan baa gelaya, diiditaan badan baa gelaya. Laakiin haddii aan dib ugu noqdo su-aashaadii ahayd diiditaankan oo aad ku salaysay waxaan bajadada hadda loo qaybinayo dowlad goboleedyada, howlahaas ayaa dadka baan malanayaa kiciyey. 6 bilood ka hor bay ahayd meeshan markaynu isku wareysanay oo World Banku ay approve garanayeen xildhibaanadu ay ahayd markii laga reebay oo madaxweynaha fadhiyana uu joogay xilligaa uu joogay magaalada Xamar, Ama Muqdisho magaalo madaxda uu joogay. Xilligaasay ahayd. Maxaa looga reebay? Sababihii looga reebay isma su-aalayno maanta oo waa ognahay, oo waxa weeye dee waa tii uun aynu daraad ka wada hadlaynay oo ahayd imaynaan xilligan de inagu aynaan ku jirin xilligaa dowlad goboleedyada aynaana ka mid ahayn. Ay markii dambe la weydiiyey oo madaxweynaha iyo dadka ina matala baarlamaanka iyo odayaasha ina matala ay tageen, waa tii uu yidhi madaxweynuhu: "Anigu ma wixii aanu dowladda federaalka idinka soo goynayo mise tan hadda ay dadka iyo qoraalada la soo gelinayo iyo in layska indhatiro Waqooyi Bari, dadka lama jara habaabinayo oo shaki la gelinayo oo dee dagaalka warbaahintu waa ka badh dagaalada kale la jaah wareerinayo dadka iyo ummadda, mise wixii xaqiiqa inaynu ka boodno?" Taas waa wax inaga horreysay oo the World Bank uu inaga horreeyey. Xilligii la approve gareeyay 2023 bay ahayd, inaguna xilligayna dowlad goboleedyada yeelanay ee xilli ka dambeysay weeye. Hase ahaatee wuxuu ballan ku qaaday madaxweynuhu inuu usoo goynayo budget 6 milyan, 5 milyan ah uu usoo goynayo, uguna soo goynayo dowladda federaalka ah. Halkay maraysaa waa su-aal. Ma la siinayaa? Waa taasna waxa weeye wax isweydiin. Laakiin in laysbarbar dhigo Waqooyi Bari wax jira maaha iyo waxyaalaha dowladda federaalka xilligan ka dhacay. Isbedel baa jira. Waktigeedii dowladda federaalka waa sii dhammaanaysaa. Adduunka waa ujeedayo xaaladiisii meesha ay marayso. Innagu nin weynow waxaa laynooga baahan yahay dowladda Somaliland 30 40 sanay jirtay oo dee xilliyada ay soo martay cidna kaaga sheekeyn mayso. Ma garanayo wiil yar imaad ahayd, ma garanayo dee xilligaa imaadan jirin, laakiin dee xilliyaday soo martay waa garanaysa. Puntland la mid bay ahayd, xilliyaday soo martay waad garanaysaa. Dowlad kastaba xilliga ay cusub tahay waxyaalo badan oo markaa aadan qaadan karin, waxyaalo badan oo markaa aad xaq u lahayd, waxyaalo badan oo markaa aad rabtay in aad adigu dee Soomaali aad ku lahayd oo lagaa gudbinaya ayaa jira. Laakiin horta Waqooyi Barida waa wax taagan wey, waa dowlad goboleed taagan, waa dowlad goboleed meeshiisa taagan. Ilaahu yaan shilin la siin, ilaahu yaana dowladda federaalka waxba usoo wadin, annagu usoo wadin, annagu dayda imaanu ilaashano waktigan maalinka waktigan maalinka waktigan maalinka dowladdu waxay iyagu markaa ay markaa ka reebtaa hadday ahaan lahayd budgetkan kala gogoonida ay soo wado. Kolle waa imanaysaa, khasab waa imanaysaa, laakiin anagu de marnaba isku filaanshaha aanu hadda wadno marnaba noo soo, laakiin anagu ma tahay inaanu dowladda federaalka ah waa ku khasbannahay, waana khasab inay waxa aanu xaqa u leenahay aanu ka helno. Baryo maaha mid aan wakti gelinayno weeye. Mid hadday tan naga reebto taberitaa naga reebi karin baa dhacaysa, maraan xirin baa dhacaysa, maraan xiriirka u goynino baa jiri karta oo aanu intaanu tashanno aanu odhan karno waxaan wax lasii wadi kara maaha. Annaga dowladda federaalka haddaanay dee nala shaqaynayn oo wixii aanu dee xaqa u lahayn aanay waajibkeeda aana gudanayn, annaguna tiyayda ma gudi karno. Ayaa dhici doonta oo maanta inay isbedeli doonto. Siyaasaddu sideedaba ma aha de wax joogtaa, waa wax maalin kasta isbedela. Wax ma aha de khasab inay ku tahay dadka halkaa degan in ay ilaaliyaan. Haddii dowladda federaalka ilaalin weydo, dowladda federaalka wax waajib lagaga leeyahay baa jirta, Waqooyi Barina wax waajib lagaga leeyahay baa jirta. Laakiin anigu waxaan diidaa in laysbarbar dhigo oo dadka reer Waqooyi Bari waxay xaaladay soo mareen iyo dhibkay soo mareen iyo meeshay ka yimaadeen iyo meeshay maanta joogaan inay tooda ay ilaashadaan oo midnimadooda ilaashadaan. Tan kalena de wax la gaari doonaa maanta, wax maanta budget oo aynu maanta sheegi karno oo la siiyaa, haddana waa dhisan yihiin, waxay u dhisan, haddana waa dhisan yihiin, waxay u dhisan yihiin siday dowlad goboleedka u dhisan yihiin. Yaa dhisay? Dadkeeda. Yaa waxaan bajadadan ciidankan iyo horumarkan la sameynayo iyo dee dadkeedaa dhisanaya. Markii waxaa lagaa arko inaad horumar gaaraysid, khasab sandullay ku tahay inay maanta ay dowladda federaalka ay ku hoos timaado, ay wax adna kaa rabta, adna aad wax ka rabtid. Dad Soomaaliyeed baa tihiin. Dowladda federaalkana waxaa loo sameeyey de waxa weeye waa dadka Soomaaliyeed inay sinto wey. Laakiin hadday maanta tirahdo Puntlandna tanaan siinaya, Somaliland taasaan siinaya, Waqooyi Barina waa ka boodaya, waxaa iman doontaa nin weynow maanta Waxa weeye dowladda federaalka ah, waxa weeye dowladda federaalka ah, dadka Waqooyi Bari oo markaa aad og tahay dad jecel midnimada Soomaaliyeed, dad jecel in lagaga faa'iidaysto ma noqonayso, mana yeelino. Madaxweynaha iyaguna dee ma yeeli doonaan malaynayaa, oo nala la dareen buu noqon doonaa, dadka shacabkana la dareen buu noqon doonaa. Laakiin yaan wiswis badan dadka la gelin, yaan maskaxdooda laga faa'iidaysan, yaan laysku khaldin midnimada iyo dowladnimada Waqooyi Bari iyo maanta Xamar wixii ka jira. Xamar maanta waa ognahay waxa ka jira. Xamar maanta waa ognahay waxa ka jira. Xamar xaaladda ka jirta waa ognahay. Dowladda federaalka waxa wadda waa ognahay. Waxay maanta joogto waa ognahay. Xaaladda siyaasadeed maanta aad la socotaan oo maanta Soomaaliya ay kala taagan tahay inay kala tagto aad ogtihiin weeye. Marka dowladda de waa eedeyn karnaa dowladdeena oo dee waxyaalaha jira oo khaladka ah ay samayso, oo khaladka ah ay samayso dowladdeena waa ku dhaliili karnaa. Laakiin waxaan ku soo celcelinayaa oo dadka maskaxdooda iyo caqligooda imaan lagu ciyaarin oo dowladooda shaki laga gelin, dowladda iyo kala saara iyo wixii markaa aynu ka rabno dowladda federaalka iyo horumarka aynu uga baahannahay. Waxyaalaha aynu khasab uga baahannahay jirta, waxyaalaha aynu ku leenahay jirta, waxyaalaha horumarkeena dowlad goboleedka kale baa jira. Laakiin inagu dad cusub baynu nahay, dad hadda soo unkumay baynu nahay. Imaan dowladda federaalka ay inogariso ma socon doonto, mana asmici doono, mana sii wadi doono, mana ka yeeli doono. Maantana anagaa isku filan, beritana waa isku filaan doonaa. Maanta waxaad og tahay horumarka maanta ay dowladdaasi gaadhay. Maanta waa adiga arka, shalay ayaan maqlayay garaadkeena, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo diiday madaxweynaha inuu la fadhiisto isagoo xaq u leh. In maanta in telefoon lagu soo waco ayuu madaxweynuhu ay khasab ku noqotay oo ilaa 10 daqiiqo ilaa 15 minute la hadlayo. Awal miyaa lala hadli jiray? Waa meel waa dowlad goboleed kalaa dhalisay, Waqooyi Bari baa dhalisay, inuu shacab leeyahay baa dhalisay, inuu aan laga maarmayn baa dhalisay, imaan taladooda go'aankeeda laga gaarin baa dhalisay.
Yacni 10-ka daqiiqo yaa lala hadlayay? Yaasiinow, Yaasiinow, ma waxa madaxweynaha wuxuu soo wacay Garaad Jaamac buu 10 daqiiqo la hadlayay miyaad leedahay? Si halkaan noogu celi aan fahanno.
Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa wuxuu shalayta xaaladta imaad ogtihiin iyan kala garan maaye in garaadada lala shirayo Ayaa casimaad loo diray, casimaadii waa diiday.
Waa ogey, waa ogey.
Dad baa loo diray odayaal iyo waa ka diiday. Marka khasab waxay ku noqotay madaxweynuhu inuu 10 ilaa 5 minute uu la hadlo, uu ka dhaadhiciyo inuu u yimaado oo la fadhiisto. Taasna waxaa dhalisay waa ognahay, waa shacabku leeyahay, waa dowladdu leeyahay, waa imaan laga maarmay go'aanka weeye.
Oo macnihi waxaad leedahay waxaad leedahay markuu xalay garaadku meesha uu ka hadlayay xafladda uu yimiba waxaa sabab u ahaa in madaxweynuhu telefoon u diro oo yidhi ii imow, oo taasaa ka horreysay.
Waa raadin kartaanayd, of course, yes.
Absolutely. May waan ogahay inaad wax kasta og tahay saaxiib, waa mahadsantahay, ku soco.
Marka marka anigu khasab iguma aha dowladda federaalka imaanu taageerno, khasab naguma aha imaanu haddii ay garan weydo taanu maanta garanayno maalin kalaa jiri karta.
Ku soco.
Ninka hadda madaxweynaha ka hayna waa nin hadda de wax yarba u harsan tahay, bil u harsan tahay. Anagu midnimada Soomaaliya hadda waxa weeye imaanu ka shaqayno. Dad badan oo deegaanka oo madaxweyne u cararaya baa jira, imaanu taageerno, imaanu sidaanu ra'iisul wasaaraha ku heli lahayn, madaxweynaha ku heli lahayn, waxa hadda aanu u baahannahay oo dowladda Soomaaliyeed uga baahannahay. Taas ayaa waajib nagu ah. Horumarkayga imaanu ka sii shaqayno, gobolladayada iyo dadkayagana horumarkooda aan ka shaqayno. Waad ogtihiin Soomaaliya maanta waxaa ka jirta abaar aada u xun baa ka jirta. Intii ay Waqooyi Bari gobol aanay gaarsiin ma jirto biyaha. Waxay ahayd dowlad goboleedka ugu baahnaa ee baahida loo qabo biyaha gaarsiisay bay ahayd. Meel aanay gaarsiin male, gobolka Sanaag, gobolka Sool, gobolka Cayn, meel aanay gaarsiin male ee dadkooda joogaan. Waxay ku tusaysaa taas dadku inay horumar gaareen, in dowladdeena aynu maanta aynu niyadda aynaan ka jebin, wiilasha boqolaalka ah oo xuduudada jooga aynaan niyadda ka jebin, oo maanta halkaa inoo jooga innaga ina waardiyeynaya, wiilasha booliiska oo gobollada inoo jooga inaan amnigeena ka shaqaynaya imanaan niyadda ka jebin. 500 oo milyan wax ka badan baynu bixinaa sanadkii oo dadku bixiyaa, weliba shacabku bixiyaa. Cashuuraynu leenahay. Horumarkaynu maanta gaarayno waxaa ka mid ah in dekadii Laasqoray ama dee caqligiina ayaana qaadan ama diida ay soo baxayso in ay rabto saldhig weyn inay ka dhigato. Taasna dee Waqooyi Bari ayay ka timi, iyadaana saxiixi doonta, waad ogaan doontaan. Waxaa iyadu jirta xildhibaanada in laynoo badin doono aqalka hoose. Waxaad ogtihiin in lagu soo xuli doono Laascaanood.
In uu qofku dooran doono qofka uu rabo, aynu dooran doono qof ina metela, metelaad dhaban aynu ku metela, aynu ku dooran doono aqoon, aynu ku dooran doono karti, innaga inama doono oo dad kale aan inoo doori doonin. Waxyaalaha dhexdeena ka jira, waxyaalaha hadda gobolada ka jira, gobolka Sanaag hadda waxaa ku maqan Deney. Dadyo badan baa waxu arkaan waqooyi bari imaan, dadyo badan baa waxu arkaan waqooyi bari imaanay joogin. Nin dee hadduu tago dhib ma leh. Waxaad arkaysaan Deney waagii hore keligiisaa bixi jiray, maanta wuxuu ku galay intaasoo technica ah, dadkii buu caburiyey. Waa wax dhaca wey, waa wax jira wey. Maxay uga jawaabi weyda waqooyi bari? Hadda maaha tii ay ka jawaabi lahayd, hadda maaha tii xoog iyo isticmaali lahayd iyo ciidan. Ciidan badan baad ogtihiin gobolka Sanaag in maanta loo soo xidhay 2 casho, 3 casho ka hor. Waxaasoo dhan uma jeedaan idin, waxay ujeedaan waxyaalaha daldaloolka dadka idinka ayna diidan, dadka aan rabin dowladdiinu inay dhalato, dadka aan rabin dowladdiinu inay socoto ayaad u dhiganugushiin. Marka reer waqooyi bari waxaan leeyahay, oo dhalinyaradiinu waxa weeye mustaqbalkiini weeyadiinu, waxa weeye mustaqbalkiini weeye, mustaqbalkiini dalka weeye. Maanta ha fiirinina, beri ha fiirinina, mustaqbalkiina dambe fiiriya. Waxa weeye dowladdeena waa dowlad hadda aad ogtihiin.
Yaasiinow, hadalkaadaa ku watee intaanan su-aasha iyadu waxaa weeye, in adeerow, maamulka waqooyi bari iyo inagu waxaynu qabsanay cid diidan ma jirto, cid iska indhatiraysaana ma jirto. Dad dhisan oo amnigoodii iyo noloshoodiiba ka adkaaday baynu nahay. Dufcadaha ciidamada soo baxayana waa aragnaa, nabadgelyada waa aragnaa, wasiirada shaqeynaya waa aragnaa, ceelasha biyaha waa aragnaa. Taas waa waxa inagu aynu qabsanay. Laakiin waxaan ka hadlaynaa war xiriirkii inaga iyo federaalka inaga dhexeeyey. Ilan federaalka waxa keliya inoo soo mara waa mashaariicda beesha caalamka. Xiriirkii ma wixii maxaa si ah, maxaa khaldan? Taa waytaan ka wada hadlaynaa. Laakiin maamulka cid mucaaradku ama og jirtaba. Ayuu xiriirkan waxaan rabnaa waxaan jira ama maamulkeena saar waxaa tahdaa maamulkeena khaldan ama Xasan Sheikh iyo federaalka saar. Laakiin in maalin walba waraaqdii mashruucii soo baxba la yihahdo kuma jirtaan.
Maamulkan annagaa dhisanay, Xasanna nooma dhisin.
Haddana maamulka inaad dhisatay cidikaalama hadlaysee.
Waxaan uga socdaa.
Waxaad ka hadashaa maxaa jira, waxa jira ka hadal. Yaa ilaaha yaqaana maamulkeena weli dhisan, cid baa kugu diidan yaraa u haysato magaalooyinkaaga
Maamulkani eg, waxyaaba yaryar baa khaldan, wixii khaldanna waa wax iska saxmaya. Soomaalika waa technical issue, laakiin waxyaabaha khaldanna waxaa ka mid ah in Xasan Sheekh dhab loola hadlo. Ujeedada salada aynu haysanay baynu hal meel wada dhignay. Adduunyadana qof muxaafida cid waxba ma siiso. Soomaalka ta aan sheegaya waxa weeye, markaa mashruucan hadda haray awood noocee bada Xasan ku leeyahay ama wasaaradihiisu ku leeyahay World Bank? Wasaaradihiisu iyagaa qaabeeyey, readjustment baa lagu samayn karaya. Hadda lafteeda madaxweynuhu amar buu ku ridi karaya. Haddii xataa maamul ahaan wax loo waayey, gobol ahaan baa qeybteena lasoo jari karaa, wax loo maamuli karaya, ma garat? Mashruucanna ma ahayn mid inaga horreeyey, ma garat? Laakiin mid baan inii sheegayaa: maamulkan waqooyi bari haddii mashruuc laga reebay, haddii bale laga reebaba, cidda dembiga le waa Firdhiye. Taasi waa taa weye. Tan labaad ee kale iyana jirta waxa weeye, maamulkani cidna waxba ugama baahna, annagaa garab taagan. Kooxdaa un baanu ka qabanaynaa, ka bedelaynaa koox kaloo fiican oo dadka iyo siyaasad ahaan iyo la falgeli karaysa xaaladaha hareeraha ka socda baynu eegeynaa. Mid tan kale, ra-iisul wasaaruhu markuu imaanayay warqaduhu soo saarayay lahaa mashaariicda iyo wax kastaba iyo sidan wax u dhacayaan way sukay qaban laadahay. Aniga waxaa fiican kooxda Xamri naga joogta iyo qolada markaa baasha halkaa ka wada oo aynu ka warhayno.
Maamulkan inaad tidhaahdid Xasan Sheekh ma daacad kama aha iyo xukuumaddiisu oo aad runta abaartay, maxaad uga warwareegi? Maxaa hadda nooga dhigaysaa maamulku wuu saxan yahaye waxbaa khaldan? Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Waxbaa khaldan baad leedahay.
Waanu kaala laabanay keliya in la dhaho.
Horta meesha wax ka khaldameen waxay ahayd markuu dagaalku dhacay oo dagaaladii laga yimaaday oo laisku soo laabtay, maalintuu Garaajaaca Garaad Cali uu dhahay wartarada dhulkaynu dhigno annaga iyo inta nala deganba, horta aynu heshiino annagoo midaysan, kadib aynu wax raadin. Horta maalintaasi baasha horta qumanay. Qofka biniaadankaana waxaad ogaataa, nin weyn, hadduu qofku isagu uu qab leeyahay oo lagu arko inaad adigu waxna diidi kartid, waxna yeeli kartid.
Waxaa halkaas lagu saaray. Hadda maanta fiiri, Somaliland oo tiri waa go'onayo, meesha takaba tagto oo intaa waxaan ku yiri qaylinayso banaanka martay ba haddana lacagteeda sanka laga marmarinaya, wax leeyahay qaata oo loo dirayaa, lagu baryayaa ka war, oo lagu baryayaa ka war, oo bankiga loo dhigayaa, ma garat? Oo iyagoo diiday haddana yidhi annagu Soomaaliya kama mid, haddana waxoodiba haddana qaadanaya, dhinacan kalena way ka diidayaan, dee gacantooda bidixna waa ku qaadanaya, ma garat? Marka dhibaatada halka taallaa waxay ahayd hadduu Firdhiya waxa kaneenka mashruucyada kale kasoo horjeysan lahaa, wax walba ku adkeen lahaa, wax walba uu belbeles jeesan lahaa, wax walba ku adkeen lahaa, wax walba uu belbeles kaga dhigi lahaa, maanta wixiisa far buu saari lahaa, inaadeer gacantuu saari lahaa markuu arkin carradii oo dhan iskugu soo jeesaday, wallahi isla halkaas uu soo dhigi lahaa, ma garat? Intaasaa dhibaatadu ka taalla.
Beer dilaacshow, maalintii Firdhiye Xamar looga yeedhay oo SSC haystay 2024kii, rag baa la soo waxaa ka mid ahaa niman Daarooda ilaa waxaa lagu yiri odayga waa lala dardaarmay. Intaas oo PhD holder baa la hadlay. Waxaa la yidhi waxa allaale wixii aynu leenahay waa in marka ugu horeysa intaadan shirka fadhiisan la saxaaxa. Midh ma uu weydin. Gebigiisuba markuu meeshii tegay wuxuu yiri bal shirka aad ka dhex muuqatid qura. Kow kow iyo World Bank iyo international community ay xidheen macal shaqaalaha dowladda mushaharkeedii waa la xanibay.
Marka inta badan dadka waxay ka la yaaban yihiin ayaaba madaxweyne Firdhiye ma waxa lagu sameeyo ku Jabuuti tagay ayaa dhadhaan laga soo dhigay, sababtoo xilligii Qaatumo oo hogaamiye u ahay, nin safaro badan oo ahay, beesha caalamka la kulmayo, dhibaatada iyo meesha dhibaatooyinka jiro safaaradaha caalamka too taga u gudbina warbixinta ee dowladda Ingiriiska xitaa la yaabtay siduu dardar u gelina safaradiisa iyo beesha caalamka la kulmayay. Ummadii Soomaalinima yaabtay madaxweyne Firdhiye oo isdhahaya sidaa hadduu ku socdo Qaatumo iska dhaafay, laga yaaba Villa Soomaaliya inuu xubin weyn ka noqdo. Laakiin waxaaba la arkaba markuu Jabuuti tagay ninkii ka bixi la ayaa dheele iska cuno, iska dego oo noqdo dadka reer Laascaanood ee tartiibta jaw oo degan iskaga noolaado. Qadiyadii Qaatumo dhinaca la iska dhigay. Dadku waxay leeyihiin ninkan looguma hore Jabuuti tagee, ninkan waa lasoo dhadhaamay, sababtoo Geele qofkii asaga la shaqaysanayo inuu fara ka qaada jiro. Waqooyi Bari Soomaaliyana in beesha caalamka warqad soo saartay tiraahda lama aqoonsan, taas waxay Firdhiye ku noqotay dharbaaxo kulul. Sideena dadka deegaanka loogu sheekeyn karaa Qaatumaa la burburiyo, Waqooyi Barina lama aqoonsan? Hadda waa Qaatumadii beesha caalamka xalana ku qaabilaysay, safiirada caalamka la kulmaysay, dardargelinaysa oo qadiyadeeda xitaa heer caalami gaartay. Xasan markuu Somaliland tiri aqoonsiga, miiska wadahadalka wuxuu la tagay waatii Qaramada laga sheegaya Waqooyi Bari Soomaaliya Somaliland kasoo go'do, Somaliland laba u qaybsanto, Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed, haddana lama aqoonsana lagu leeyahay. Qaramadii Midoodna waxaasuu kula dagaalamaya Somaliland, intana ma aqoonsan. Bal adi iswaafaji, Firdhiye muxuu dadka deegaanku la wadaagi la'yahay? Sababtoo dadkaas waxay dad leeyihiin oo marjac loo laabtay leeyihiin oo garaada ah, garaadadana go'aankay gaaraan waa masiirka ummadda. Sida Garaad Jaamac hore u sheegay, dhahay war Xasan wuxuu soo meenguuriyey iyo Jabuutina ma anfacaan. Ilaa hadda qadiyadda waa lagu kari la'yahay Waqooyi Bari inuu Garaad Jaamac Garacli taageero. Wuxuu taagan yahay qadiyadeeda SSC ayaan weli ku ekahay. Ilaa hadda calanka SSC iyo xafiiskiisii, loogadii iyo wixii dhammaan qadiyadda uu le wataa. Meel alle meesha tagana waxaad ka dareemaysaa nin saameyn leh. Hadalkii uu shalay ka digaya ayaa maanta Firdhiye ku jiraa. War waxaa loo yaabaa Dhulbahantaa nafsadiisa maanta inuu kala tago. Waa kaa Firdhiyana kusoo ekaada Laascaanood, qaraabii qoys u tagay, caasimadii Waqooyi Barina ka dhigay family qoysa, sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, oo dadkii mashaariicdii wixii dadkii intuu u dhiibay ee canshuuraadkii ay dadkii reer Waqooyi Bari qaarkood dhaliilayaan, oona hooyo Soomaaliya soo istaagtay qaylinayso war dadka la dhibaateynaya ilmihii waana laga dili waaye. Maxaan ku tilmaamay Somaliland, Puntland meesha ma joogaane, annagii deegaanka isla joognay, haddana dilkii wuu socdaa weli. Firdhiya arrintaas haysato. Asxaabay soo dhimankaasa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.